Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta i daawata ee ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Channelka aad daawanaysa waa Faatuush Family, qofka ilan hadlaysana waa Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan ka hadlo su-aalo badan oo igu soo noqnoqday oo ku saabsan child tax credit iyo waxyaabo cusub oo aan inkaga sheegayo. Maalinba wax cusub ayaa dhac lagu soo siiyaa, cusayb dhac in yaroo dhac. Taas baan inkala hadlayaa. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa SSI-da, social security-ga baan ka hadli doonaa haddii ilaad, because ayadana su-aalo baa raaxada la iga soo celiyey. Child tax credit waxaan ka cover garayn doonaa lacag meeqaad ku weyn kartaa, meeqa lacagaad samaysid aad ku weyn kartaa ood lacagta ilmaha aada ku helaynin. Sidoo kale waxaan kuu idiin sheegayaa website-ka cusub ee dowladdu sameynayso, waxyaabaha aad ka samayn kartid oo aad ku waxayn kartid child tax credit-ka. Haddaba haddaa nagu cusubtaa, soo dhawow. Channelkan waxaa la yidhaha Lagaama Xigo. Waxaan ku idhi subscribe waca ku sii, hana dhaafin. Haddaad hore noola joogta ee subscribe kuu ahayna, subscribe saar. Waxaan hubaa in isbedel weyna arkina dadka dhan oo i daawanaya hadday barnaamijka subscribe saari lahayn, because 60% waa 60%. I don't know dadka ma subscribe-kiisa aqoonin mise they don't wanna subscribe, but 60%, 40 bis ayaa subscribe ka ah dadka meeshaan iga daawado. So please, idinkuna subscribe saar. Maxmay kaa dhibaysaa? Laguguma charge garaynayo. Sistertaada Faatuushna waxay u sameynaysaa, niyaddii u dhigaysaa dee, maasha Allah, dad badan inay ku xiran yihiin ayay arkaysaa. Haddaba haddii aan ka gudubno, sida ogtihiin child tax credit baa soo socda. Maasha Allah, parentiga, hooyooyinkii, aabbaha labaduba way isoo weydiiyaan su-aalo privately. So marka su-aalahaas aad bay u tiro badan yihiin, waxaan ku qasbanaaday inaan soo inta uga soo hadlo, because markii su-aal private lagu weydiiyo waad og tahay dadka dhanna inay wada anfacayso. So child tax creditka, yes, waxaan dhahnay July buu bilaabanayaa haddii Alla idmo oyse IRS waxba ka bedelin. July buu bilaabanaya, July 1st. Sidoo kale by that time, isla markaas website bay samayn doonaan. Sidaa hore inkugu sheegay, website ma sameeyo. Website waxaa jiri doona waxyaabo badan oo aad ku samayn kartid website-ka. Waxaas baan, maasha Allah, maanta idin sheegaya. Haddaba incomekan ku hormarina. Haddaba incomeka child tax creditka iskama helayo qof kasta. Income baa jira lagu helayo the full amount aad ku heli karta, lacagta dhammaystiran. Paymentiga bilaha sidoo kale aad ku heli karta. Meeqaa la raba in la sameeyo? Hadduu qofku uu yahay parent oo yacni householdiga, qofka oo guriga madaxda u ah, kasoo qaad hooyo keligeed ilma haysatay noqon kartaa, laba qof oo waxaa jira naag dowladda u register garayn laakiin family ah, ayakana one person household ah, qofka guriga ugu horeeya ah. Sidoo kale aaba keligiis hadduu ilmo haysto, all of that waxay sameynayaan, waxaa laga rabaa in uusan ka badan sameynin to get tax creditka wada full ah 111,000 yaah, inuu 112,000 waayo, 12,000 inuusan ka badan sameynin. Sidoo kale dadka isqaba waxaa laga rabaa 150,000. Labadii qof oo isqabta oo isku wada diiwaan gashan, 150,000 markii incomekooda laisku geeya hadduu ka yaryahay, full credit bay helayaan. Lacagtoodii fullka waa 3,600 ilmaha yaryarka ah oo 6 sano hoos ka ah waa iyo 6 sano wixii ka koreeya ilaa iyo 17 sano oo 250 bishii ah. Sida hadda la sheegay, waxaa la isbeygaraynayaa July ilaa December, waa sanadka hadda bisha toddobaad ilaa bisha 12aad, waa midka hadda la saxiixaya, sanadka la saxiixay. Januaryda hadda lasoo dhaafay ilaa June bisha lixaadna waxaad sameynaysaa 2022 tax returnka. January markii insha Allah la xareynayo ayaad claim garaynaysaa lacagtaas oo laguu soo diraya. Waa lacagtii child tax creditka ahayd oo 2000 ahaan jirtay oo la kordhiyey oo laga dhigay 3,600 iyo 3,000 laga kala dhigay waaye. Marka qaybtii kale tax returnka ku haysanaysaa oo aad ku haysanaysaa. Confusion yar baa jiray meeshaan aan rabaa inaan inkaga ini sheego. Waalidka waxay u moodaan badankooda in intaad child tax creditkan qaadatid hayaa sanadkana haddana 3,600 qaadanaysa. No, no, lacagtii 2000 oo la qaadan jiray calaa cunug ayaa lagu badiyey. Still lacagtaadii waad xareynaysaa, tax returnkaaga waa xareynaysaa, laakiin lacagtii unbaa bil lagaaga dhigay oo lagu qaybiyey oo 3,600 Ilaa 3000 laga kala dhigay. Meeshii calaa cunug uu kuusoo noqon jira 2000, ayaa hadda waxaa laga dhigay calaa cunug sanadkii 3600 ilaa 3000. Saas ku kala ogaada. Marka incomekana waa saas. Waxay dhaheen waalidka qaarkooda, lacagtaas Faatuushay sidee baa lagu helayaa? Lacagtaas waxaad ku helaysaa sidii aad ku heli jirta tax returnka. Haddii tax returnkaagu uu ahaan jiray guriga in lagugu soo diro warqadda, yani oo jeega guriga lagugu soo diro, kaasna jeegaba guriga kugu imaana, because markasta waxaa la isticmaalayaa IRSta waxyaalaha kaaga record garaysan. Haddii uu direct deposit ahaana, direct deposit baa lagugu soo diraya. Sidoo kale waxaa jira website-ka markii la abuuro aan idiin sheegay, waxaad samaynaysaa haddii ilmo iyo informationkaaga haddii iska kaa bedeleen wax baad ku daraysaa, baad ku buuxinaysaa. Bad wax kalaa jira aad ku samayn kartid on raba in aan la wadaago, waxaasoo ah markii child tax creditka bilaha bisha la bilaabo, haddayse wax ka bedeliyaan sidooda hadduu ahaado, waxaa jira opt out waxa la dhaho, oo ah inaad dhihi kartid bila ma rabo. That's good news. Oo kaba soo qaad waalid baa tahay, ilmaha haysataa, ma rabtid inaad bil kasta lacag qaadatid, waxaa rabtaa lacagtii oo isku dhegan in lagu siiyo. Website-ka ayaa ka samayn kartaa. Waxaad samaynaysaa, waxaa dhahaysaa, aniga lacagtayda kulli waxa aan rabaa in la isiiyo markay tax returnka tahay un tax returnka xaray. Waa sanadkan ya. Midda dambe oo la keeni doono, Allahu yaclam nooca lagu kala dhiibi doono. Yani I think saan waxba kama bedelmayso haddii isla lacagta noocaana la raaco, because lacagtan waa sanad, waa January, hadda waa 2021 sanadkeeda, waa January to December waay, 31st bay ku egtahay. Marka waxaad samayn kartaa, intaad website-ka geshid ayaa waxaad dhihi kartaa, dowladay IRS, aniga lacagteeda waxa aan ku rabaa inaan hal mar wada qaato, ma rabi inaad ii yaryaraysid. Inkastoo ayagu ay ugu talagaleen in ilmaha la siiyo oo ilmaha ay isticmaalaan bille cunto loogu gadi lahaa, wixii rabaha loogu sameeyo, laakiin one time baa lacagtaada qaadan kartaa oo wada aruursan kartaa. Hal mid baada samayn karinay dheheen, inaad tiraahda sanadkii oo bilowday, kaba soo qaad maya sanadkii bilowday cama, hadda markay July bilaabato lacagtii ma cash garaysan karaa? Kulli ma wada siin kartiin hadda oo ma wada qaadan karaa? Ma wada cash garaysan kartid, laakiin dib baad u dhigan kartaa oo isla websitekaas aad ilmaha uga dartay, aad wixii information kaa jarma aad ka jartay, wixii information kugu cusub aad ka samaysay ayaad isla websiteka ka samayn kartaa. Ma rabo in bil bil la isiiyo, waxaan rabaa inaan 2022 January marka taxiga la xareynayo aan ku wada xareysto. That is good one because waalidka uu sameeyo. Haddaba dad baa badan oo ma asxaabaha social security isoo weydiinaya, aad baa xalal iisoo weydiiya social security-ka dadka SSI da qaata. Qof baa soo booday, wuxuu yidhi, I hope inuu daawanayo qofkaas, Faatuushay, haddii cunugayga SSI qaato, welina lacagtii day dependent ahaana aan ugu daro tax returnkayga, SSI na la dhahay lacagtooda weli lama soo dirin, cunugayga anoo lacagtiisii 1400 qaatay, annada 1400 kale mala helaa? Dependent haddii dadka waaweyn oo hadda laga saaray maaya, cunuga yarkaa haddii aad ku xaraysatid isagoo special need ah oo SSI qaata, aad ku xaraysato tax returnkaaga, dowladda already way kaa caqli badan, they are very smart. Already lacagtooda way soo qaadeen, way kuu soo direen. Marka 2400 oo kale oo kaa daba imaan karto maba jirtaba, soomaa? Maba jirtaba. Marka yaa insha Allah qofkii isoo weydiina saas baa uga jawaabaa, dadkii kalena ha ka faa'iidaysteen ayakuna su-aashaas wada qabay. Hal mar baa lacag qala qaadanaya, laba lama qaadanayo. Waxay ku tiri SS Social Security IRS waxay tiri, haddii lacag saa'ida aada heshid, fadlan ogow waa lagaa daba imaanaya lacagtaas, waa inaad iska soo celisaa, iska soo ribad. Waxba nagama dhintaan, yani warka dhan soo ganaanude. Waxay dhaheen waxna nagama dhintaan, haddaa xataa kuusoo dirnay ku dhaheen lacag dheeraadi, you have to bring that lacag back, okay? Marka social security-ga hadda mardhow baa la process garaynaya, way soo socotaa, waa la soo yaacinaya. Datekooda waan fiiriyey, hadda weli date looma sheegin, laakiin iyadoo date la sheegin way socotaa lacagtu. Marka qasamaa inay dhahaan maal hebla hadday, because 30 billion dad ahaa sugayaan, that's a lot of people. 30 billion people aa sugayaana lagu dhahay, 30 million yaa billion hadhihin, million aa sugayaana la dhahay oo social security ah. Cayrtaas bis, yacni dadka lacagtaas SSI da qaata ayaa stimulus checkooda 30 million aa la. Marka 30 millionkaas markay yaacinayaan, way ku qasban yihiin inay u qabtaan maalin ay dhahaan, hey, taariikh hebel bay kuusoo dhacee si, because get my payment markii lacagtaada la process gareeyo oo ready laga dhigo, get my payment markaas ku shaqeynaya. Markaasaad fiirsan kartaa in uu lacagtaada ay maxaa la dhihi jiray, ay shaqaynayso, inay soo socoto guriga. Hadday kugu soo socotay, haddii laguu soo diraba, waxay dhaheen waa ka xunnahay in lacagtaas aan aadkaas saa'idkaas usoo daahino, laakiin dhibaatada waxay ka timaada Social Security-ga ayaa on time waxa aan ka codsanay, alaabtii aan ka codsanay, informationkii ayaysa noo soo direen, warbixintii baysa noo soo direen. That's why aan usoo daahno. Marka waa sugaynaa. Aniga xataa markasta waa soo fiiriyaa. Asxaab badan oo maasha Allah oo igu xiran ayaa markastana, "War maanta Faatuush maxay ka tiri Social Security?" Marka waa inii maqanahay. Don't worry, insha Allah newska anaa inkusoo qabanaya markuu diyaar noqda. Caawa haddii diyaar la isla idinka dartiina isla caawa aan usoo gala haddii Ilaahay idmo oo Alla idmo. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa dee mawduuca haddaa ka heshay, like-ga dhabdhab ku sii si asxaab adigoo kale noogu soo biiro. Yacni share-tana maba laga wada sheekeyna. Asxaabteyda dhan maasha Allah meesha igu jirto waa aad asxaab ii jecel, barnaamijyadeyda jecel, maasha Allah. Maantana waxaan soo geliyey mawduuc aad qaali u ah oo ah federal new ID-ga, ID-ga cusub ee dowladda America ay mardhow October 1st ay require garayn doonto, nooca loo helo, meelaha laga helo, waxaas dhan waan soo gelinaya. Cajil kalan kasoo duubayaa. Commentiga dadka markaan arkay aad bay u jeclaadeen, maasha Allah. Waana la arkaya inay jeclaadeen. Marka insha Allah dee barnaamijka subscribe-ga saar, asxaabtaada dhan oo 50 stateka joogta aad taqaanida new ID-ga la wadaag, because qof kasta waxaa jira dad badan oo guryaha iska joogo aan ogeyn ID-ga cusub, waqtiga waay, meelaha aada waxayn karin, meelaha aada aadi karin haddaadan haysanin iyo siyaabaha loo helo. Marka fadlan barnaamijyada hala share garee, dadka way anfacayaan. Qof kasta intuu yaqaano dad America ha u dira haddii Ilaa idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.